Ololaha ciribtirka cudurka dabeesha ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Febraayo ka bilowday kowntiga Mandheera, waxaana lagu wadaa in ololahaasi uu socon doono ilaa 25-ka isla bishan labaad ee sanada 2025-ka. Ololahaasi oo lagu bartilmaameysanayo in ka badan 200,000 oo caruur ah ayaa saakay daafurkiisa wuxuu ka dhacay cisbitaalka weyn ee Mandheera, waxaana tallaalka ka faa'iideysan doono caruurta ay da'doodu ka hooseyso 5 sano. Ololahaasi oo sidoo kale ka bilowday gobolka Liibaan ee dalka Itoobiya ayaa daaha looga qaaday webiga Daawa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha dowladda gobolkaasi. Saraakiisha waaxda caafimaadka Mandheera ayaa ka hadashay ololahaasi lagu ciribtirayo cudurka dabeesha ee kowntiga, waxaana hadalka ku hormarayo sarkaalka u qaabilsan adeega caafimaadka dadweynaha, Mudane Mukhtaar Isxaaq Qaasim, waxaana hadalka xigi doona Mudane Ibraahim Maxamed Cali.
Maanta tallaalkii polio ayaan haddana bilownay. Waa wareegii koowaad oo sanadka 2025. Wareeg labaadna waa jiri doonaa Ramadaanka bacdi, insha Allah. Strategy-ga la isticmaalaya waxaa waaye fixed point surgery. Isbitaalaha waa lagu tallaalaya, magaalada dhexdeeda meelo daawada laga helaa jirta, guriyaashana tiimka waa ku wareegi doonaan. Sagaalka sub county oo Mandheera ka jirta dhammaantoodna tallaalka waa ka socdaa. Wayna qofka bini aadanka xibnaha ay ka naafaysaa, awooddii uu ka shaqayn lahaa ama valuegiisina hoos ay u dhigaysaa. Marka aad baa u mahadsantihiin, aan wada dadaalna, insha Allah.
Shaqadana soconaysa 5 beri, caruurta la tallaalaya wixii u dhexeeya kuwii xalay dhashay ilaa 5 sano inay guryaasha u fasaxaan shaqaalaha county government ood arkaysiin oo meeshan dhooban, alaabtii iyo wax walba diyaar leh, inay soo dhaweeyaan, si fiican ula shaqeeyaan caruurta ay guryaasha hoostooda ama sariiraha hoostooda ay gelin inay kasoo bixiyaan, sababtoo ah ayagay dan u tahay.
Sarkaalka kale ee dhanka dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka hadlay ciribtirka cudurka dabeesha ee gobolka Liibaan, waxaana hadalka inoogu dambeyn doono sarkaalka ugu sarreeya dowlad wadaagga Mandheera, Mudane Xasan Nuur Aadan.
Halkan waxaa u nimid inaan tallaalka ololaha cudurka dabaysha aan si wada jira uga daahfurno walaalaha iyaga xagga Kenya iyo Itoobiya. Si guud tallaalkan wuxuu ka bilaamayaa wadamada Kenya iyo Itoobiya si wada jira. Sidoo kale Soomaaliya ayaa shalay maalintii u dambeysay na tallaashay. Marka ujeeddada u weyn waxa weyn halkan inaan xaqiijinno caruurta 5ta sano ka yar ee ka gudbaya goobaha xuduudaha inay iyaga tallaal qaba ay labada dhinacba u gudbaan. Marka tiimasha Itoobiya iyo tiimasha Kenya ee laba dhinac ee xuduudaha fadhiya waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay inay ilmo kasta oo ka gudbaya xuduudda ay hubiyaan inuu tallaalka qaatay intayna ay tallaalinin. Kabacdi markay xaqiijiyaan inuu ilmahaas tallaal qabin, dhinacii kaste lagu arkaba in la tallaalo iyagoo calaamadda gacanta ka eegaya. Waxaa si guud gobolka Liibaan oo ah gobolka xuduudda dheer la wadaaga qaybtan laga tallaalaya carruur dhan targetkoodu 123,000 oo carruura oo 5 sano ka yar. Si guudna tallaalka saaka ayuu si wada jira waddanka guud uga bilaabmay dhinaca Kenya iyo dhinaca Itoobiya. Marka insha Allah 5ta maalmood ee soo socota waxaan xaqiijin doonaa in ilmo kasta oo 5 sano ka yar uu helay tallaalka uu xaqa u leeyahay ee labada dhibcood ee booliyada. Mahadsantiin.
Tallaalka muhiimadiis waxaa waaye cunug hadduu tallaal qaadanin oo cudurkan ku dhaco wuu naafoobaya. Cunug hadduu naafoobo wuuna ku dhibaa, maxaa yeelay cunug oo kistiis wax u qaban kar maahan, in loo adeego wax kasta loo qabto ayuu rabaa. In aad maxaa lahayo isxaqaantiin oo aa ilmaha soo bixisiin hasaa maamooyinka ay, maxaa yeelay cunug markuu naafoobo qofku zaa'id u dhibo waa maamooyinka oo markaas la jiro, saxaarad ka bixiyo, wax kasta u qabto waa maamooyinkayn. Waxaan ka codsanaynaa in ilmahaad ilma soo bixisiin oo la tallaalo.